Cabsi xooggan oo amni ayaa ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana maanta hakaday duulimaadyadii caalamiga ahaa ee imaan lahaa garoonka Aadan Cadde. Waxaa cabsidan ay timid kadib markii dowladda Maraykanku ay ka digtay weeraro maanta suurtagal ay tahay inay ka dhacaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo goobo kale oo muhiim ah oo magaalada Muqdisho ku yaala. Safaaradda Maraykanka ee Nairobi ayaa heshay xog ku saabsan halis ka dhan ah goobo badan oo ku yaala magaalada Muqdisho, sida garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Dhammaan dhaqdhaqaaqyada shaqaalaha safaaradda Maraykanka waa la joojiyey Talaadada 9-ka Abriil 2024, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay safaaradda Soomaaliya ee Muqdisho. Safaaradda ayaa sheegtay in lasoo saaray heerka darajada afraad ee digniinta socodka waaxda arrimaha dibadda Maraykanka oo ah u safrin Soomaaliya sababo la xiriira dembiyada argagixisanimada, kacdoonka shacabka, arrimaha caafimaadka, afduubka iyo burcadbadeeda. Qoraalka ayaa intaasi waxaa lagu sii daray: safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya waxay xasuusinaysaa muwaadiniinta Maraykanka in argagixisadu ay wadaan abaabulka afduubka, qaraxyada iyo weeraro kale oo Soomaaliya ay ka geystaan. Safaaradda ayaa sheegtay in argagixisadu ay fulin karaan weeraro ay ku beegsadaan garoomada diyaaradaha, dekedaha, baraha kantaroolada, dhismayaasha dowladda, huteelada, maqaayadaha, goobaha laga dukaamaysto iyo goobaha dadka badan ay iskugu yimaadaan, iyo sidoo kale goobaha ay ku badan yihiin reer galbeedka, dowladda, milatariga iyo koloniyada baabuurta ciidamada. Safaaradda Maraykanka ayaa u sheegtay muwaadiniinta Maraykanka in awood kooban ay u leedahay inay u gurmato shacabkeeda ku sugan gudaha Soomaaliya, sidaas darteedna ay kula talinayso inaysan dalka usoo safrin. Waxaa xusid mudan in inta badan digniinaha Maraykanka ay xigaan weeraro, inkasta oo mararka qaarkood weeraradaas ay ka dhacaan meelo aan ahayn goobaha laga digay in khatartu ay ka imaan karto. Arrintaas awgeed waxaa gebi ahaanba maanta joogsaday duulimaadyada caalamiga ahaa ee maanta imaan lahaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaradaha Turkiga, diyaarada ay ka mid yihiin, ayaana gebi ahaanba joojiyey duulimaadyadoodii ama safaradii maanta Muqdisho ay ku imaan lahaayeen. Laamaha ammaanka dowladda ayaa dhanka kale heegan buuxa la geliyey oo wada baaritaano xoogan oo ku aadan sidii looga hortegi lahaa qorshayaashan halista ah ee soo ifbaxay, waxaana ay sameynayaan garoonka Aadan Cadde dhaqdhaqaaqyo amni oo amnigii lagu xaqiijinayo. Ciidamo badan ayaa dowladda ay ku kordhisay garoonka si amniga sare loogu qaado, islamarkaana looga hortago khatartan Maraykanku uu ka digayo in suurtagal ay tahay inay ka dhacdo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Wararka ayaa sheegaya in qaar ka mid a madaafiicdan ay ku dhaceen goobo muhiim ah iyo xarumo ay ku sugnaayeen ciidamo, hase yeeshee ma jirto cid xogtaas si rasmi u xaqiijisay.